Horta wiilkani maaha wiil insiya.
Bismillaah. Walaashaydii, haddaan kuu jawaabo, walaalayaalow, gabadhan waxay leedahay waxaan isguursan rabnaa nin jinniya. Waxay tiri ninkaasi jinniga ah waa nin islaama, weliba qurux badan, weliba daaciyo diintiisa ku ad adag. Isma guursan karnaa? Xiriir wuxuu naga dhexeeyaa 3 sano iyo 4 bilood. Walaalay, waxaan ku leeyahay ninkaasaad leedahay isma guursan karnaa, laba laba waay, labadaa shay ma dhaafi karo. Inuu yahay nin gaala kow. Hadduu yahay nin gaala kuma bannaanaba, dee qof insiyo gaala kuu bannaanayn inaad guursato. Laba, waa inuu yahay qof muslimoo oo caasi oo Ilaahay caasiyey. Marka ninkan aad hadda leedahay diintiisu ku adag yahay, waxba yuu beentaa kuu sheegan. Hadduu diintiisa ku ad adkaan lahaa, muusan ku soo aadeen, muu ku raadsadeen, waan ku jecel yahay muusan ku dhaheen. Xadkiisu soo dhaafay, waa qof Ilaahay caasiyey. Ma bannaan tahay? Culummadu waxay ka yidhaahdeen, culummada qaaraa qaba inay bannaa jinni iyo insi inay isguursan karaan, inay bannaan tahay. Waxayna leeyihiin waxaan u waynay daliil, ma jira xadiid dhahaya jinka laydinka xaramay inay guursataan, aayadna ma jirto. Marka waxay leeyihin maadaama daliil aanan haynin, ma dhihi karno waa ma bannaana. Laakiin waxay dhaheen waa makruuh, waa makruuh, lan Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamin aayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka hadlayay bini aadamkii inay isguursadaan, Ilahay dhexdooda wuxuu dhex dhigay xasilooni, markaysa. Laakiin jinnigii lama dhihin, jinnigii lama dhihin. Bal sheekh baan maalin hore ka dhegeysanaya, wuxuu lahaa nin baa islaan jinni guursaday. Markuu guursaday, Hargeysa ka dhacday. Marka mar walba waxay dhihi jirtay aadinka hore markii la gaaro meelahaas, nin ka kac meeshan. Maalintii dambe muu ka kicinba. Markaasuu 12 miya mise hal saac meelahaas uu kasoo kacay meesha, qashin uu kasoo dulkacay, siduu ku waashay. Marka jinni xasilooni kama helays adeeray, xasilooni, raaxyo, deganaanshiyo ah. Sidoo kale islaan carabaan hadda dhow daawanayay oo waxay leedahay nin jinni i qaba, nin sin nin insina uu i qabaa. Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkan jinniga ku qaba ciyaal muu kaa dhalay? Markaasay tiri haa. Markaasaa le ciyaalkii aaway? Waxay dhahday habeenkoo ma arkaa. Allahu aclam, beenteeda ma runteeda ma ogi. Su-aasha kaloo imaanaysa waxaa waaye, haddii lacala ninkan aad sheegayso iyo adiga haddaad isguursataan, labadiin waa dhimanaysaan, ma ogtahay? Ila biniaadamka oo dhan way dhimanayan, wayabqa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Haddii labadiin aad dhimataan, jannadana iskuma arkaysaanoo hawshii lama sii wadan. Yaa su-aashaasi jawaabteeda waa lagu gara, laakiin hadda kusii dheeraan mayno. Muuqaalkana halkaasaan ku koobayaa. Yani waxaan ku leeyahay ninka ha guursan, faraha ka qaad. Weligaa ay daawo adeerow, jinniyaasha TikTok inay daawadaan iska caddahay. Marka walaalay, ninka ha guursan, daaci diintiisa ku ad adagna ma aha, lianna xadkiisu soo dhaafay. Wassalaamu calaykum.